Mahadsanid Maxamed Lakimaan. Bismillaahi raxmaani araxiim. Xaalad siyaasadeed oo aan caga badan ku taagnayn ayaa weli ka jirta magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa weli diidan in uu la kulmo wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya oo ka dhalatay xiisad ka taagan magaalada tegitaankiisa, islamarkaana uu jiro heshiis dhex maray dowladda dhexe iyo maamulkii ku biiray Galmudug ee Ahlu Sunna. Qaar ka mida waxgaradka maamulka Galmudug ayaa magaalada ka bilaabay dadaallo kala duwan oo la doonayo in lagu soo afjaro xiisadda siyaasadeed ee ka dhalatay xilliga ay dhacayso doorashada Galmudug. Ciidamo badan oo ka yimid dhanka Galmudug ayaa qaarkood soo gaaray gudaha magaalada Dhuusamareeb, waxaana la sheegayaa inay ku sugan yihiin guriga madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, inkastoo wararka qaarna ay sheegayaan inaysan ciidamadu soo galin oo ay ka hortageen ciidamada Ahlu Sunna, kuwaasoo u diiday inay gudaha magaalada u galaan. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya iskuday afgembi oo ka dhacay gobolka Amxaarada Itoobiya, kadib markii ciidamo hubaysan ay isku dayeen inay la wareegaan hoggaanka maamulkaasi. Rasaas ayaa laga maqlayay magaalada Bahardaar, waxaana la sheegay in iska hor imaad uu dhex maray ciidamo iyo kooxo hubaysan oo waday afgembiga. Afhayeenka xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya Niguso ayaa u sheegay telefishinka qaranka iskudaygii afgembi inuu guul daraystay, kaasoo ka dhacay magaalada Bahardaar. Waxa uu sheegay inay socdaan dadaallo lagu doonayo in lagu soo qabto dadkii ka dambeeyey afgembiga, inkastoo aan weli la caddaynin cidda ka dambaysay, mana jirto koox sheegatay iskudaygan afgembi. Iska hor imaad hubaysan oo dhex maray dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab iyo ciidamada booliska bariga Gaarisa. Booliska dalka Kenya ayaa sheegay in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay soo weerareen saldhigga, islamarkaana ay iska caabiyeen. Sarkaal u hadlay ciidanka booliska dalka Kenya ayaa sheegay in saddex ka mid a dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku dileen dagaalkaasi. Hase yeeshee wararka waxay sheegayaan in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay burburiyeen xarun isgaarsiineed oo ay shirkadda Safaricom ay ku lahayd meel ku dhow saldhigga ciidamada la weeraray. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Salaam Axmed Madoobe ayaa la kulmay jaaliyadda Jubbaland ee dalka Kenya, isagoona uga warbixiyey xaaladda Jubbaland iyo dib u soo kabashada deegaanka. Dhinaca kale, madaxweynuhu waxa uu ku ammaanay jaaliyadda doorkooda la xidhiidha sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen horumarinta deegaanka, isagoona hoosta ka xariiqay in si rasmi ah loo furi doono xafiiska jaaliyadda ee Nairobi, kuwaasoo u noqon doona wakiil rasmi ah ee dowlad goboleedka Jubbaland ee Kenya. Jaaliyadda ayaa madaxweynaha Jubbaland ka codsatay in la joogtayo xiriirka jaaliyadda iyo maamulka, waxaana uu madaxweynuhu u ballanqaaday in arrintaasi la xoojin doono. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inaanu doonaynin dagaal, hase yeeshee waxa uu uga digay Iiraan oo uu sheegay in la tirtiri doono haddii uu dagaal qarxo. Waraysi uu siiyey telefishinka NBC ayuu ku sheegay in Maraykanka uu wadahadallo diyaar u yahay, laakiin aanu aqbali doonin in Iiraan ay samaysato hubka nukliyarka. Waxaa sidoo kale uu faahfaahiyey go'aankiisa daqiiqadihii ugu dambeeyey oo uu ku joojiyey weerar la qorsheynayey in laga falceliyo diyaaraddii aan duuryaha lahayn ee Maraykanka laga soo riday, waxaana uu sheegay in lagu yidhi duqayntaasi waxaa ku dhiman karaa 150 qof oo reer Iiraana. Militariga dalka Afghanistan ayaa sheegay in duqayn diyaaradeed lagu dilay 13 maleeshiya oo gacansaar la leh ururka Daalibaan, oo ay ka mid ahaayeen kusimaha caaqil degmo iyo laba dagaalyahan oo shisheeya. Duqayntaasi ayaa la sheegay inay ka dhacday gobolka Faryab ee waqooyiga dalkaasi. Afhayeenka militariga waddanka Afghanistan ee gobolka waqooyiga Maxamed Xaanif oo la hadlay wakaaladda wararka ee Shiinaha ayaa xaqiijiyey inuu dhacay weerarkaasi, inkastoo uusan shaacinin dalalka ay ka soo jeedaan dagaalyahanada shisheeye ee lagu dilay duqayntaasi. Afhayeenku waxa uu tilmaamay inay sii wadi doonaan inay beegsadaan goobaha ay maleeshiyaadka Daalibaan ku dhumaalaystaan. Dhinaca kale, ururka Daalibaan weli kama aysan hadlin duqayntan lagu dilay xubno ka tirsan kooxdooda. Ugu dambayntiina saddex qof ayaa ku geeriyootay, mid kalena waa uu ku dhaawacmay kadib dab ka kacay dhismo dabaq oo ku yaala Baariis, sida laga soo xigtay ciidamada dabdamiska ee magaalada Baariis ee waddanka Faransiiska.
27 kale ayaa iyaguna waxaa soo gaaray dhaawacyo fudud. Dabkan ayaa la sheegay inuu 5tii aroornimo ee xilliga Faransiiska ka kacay dhismahaasi oo ku yaala maqaayad. Taliyaha booliska ee Baariis iyo maayarka ayaa ka mid ahaa dadkii tegay goobta uu dabku ka kacay, waxaana socda baaritaan ku aadan waxa sababay dabkaasi. Warkii oo qayb ka ah barnaamijka Saaka iyo Dunidana waa naga intaa. Aan dib idinkuga cesho Maxamed Lakiman si uu noogu sii ambaqaado qaybaha kale ee barnaamijka.